Imaaday Jabuuti iyo Somaliland ayaa markood ugu horeysay ay cuni doonaan dhangalow.
Asad Xaajiyo horta waa dhiirigeliyaha weyn ee tiimka ku jira marka la eego wiilasha iyo gabdhaha, kuwaas oo markaasi lahjad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan ku kala duwan. Haddaba wuxuu sameeyey tijaabo la yaab leh, taas oo ah in markaasi cunto la tijaabiyo. Cuntadan ayaa ahayd mid lagu magacaabo dhangalow. Dhangalowgu waa dadka reer koonfureedka wax iyagu ay aad u yaqaanaan, waana cunto u khaasa, halka dadka reer waqooyigana weligood aanay arag. Haddaba Saamiyo iyo gabdhaha kale markaasi tijaabada ku jiray ayaa gebi ahaanba la yaaba marka hore qaabka ay u eg tahay cuntadani iyo nooca ay ahayd. Waxaanay ahaayeen kuwo ay tilmaameen in waxaanu yahay saytuun qurmay ama barandho hoosta ka quruntay, laakiin markii dambe waxaa loo sheegay in waxaanu yahay wax aad u macaan. Dhangalowgu dadka qaar waxay tilmaameen inuu ka samaysan yahay cusbo iyo sidoo kale sonkor isku daray, halka kuwo kalena ay sheegeen in cambe iyo sonkor uu ka samaysan yahay. Kolley Team 27 cidda ku jirta iyo dadka aadka u yaqaana dhangalowga, commentiga hoose kusoo qoraan waxa uu ka samaysan yahay iyo waxa uu taro, maadaama aanay aqoon dadka reer Somaliland ama dadka kasoo jeeda Somaliland. Si kastaba ahaatee, Team 27 waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in hadba wax cusub bulshada ay usoo kordhiyaan, haddii ay noqoto cunto, haddii ay noqoto ciyaar iyo challenge kala gedisan, taas oo lagu majeertay, maadaama Asad Xaajiyon la sheegay inuu yahay shakhsiga mashiinka wareejiya kooxda, maskaxda ka dambeysa isku xirka iyo isku dabaridaha. Waxaana inta badan dhacdaa in uu yahay shakhsi markaasi dhiirigeliya, haddii ay cunto noqoto iyo haddii ay wax kala noqoto. Waxaana inta badan lagu kala duwan yahay lahjadaha waqooyiga iyo koonfurta, taas oo isaga translator uu noqdayba marmarka qaar. Dhalinyarada markaasi waqooyiga kasoo jeeda iyo dhalinyarada koonfur kasoo jeeda waxay noqdeen kuwo markaasi isfahma, cuntooyinka iyo habdhaqanka kala gedisan iyo waxyaabaha la samaystana ugu dambeyn uu isfahansiiyo. Haddaba daawade, markii muuqaaladii aad soo daawatay, weliba Team 27 aad ka mid tahay ee aad kasoo daawatay Asad Xaajiyo dhangalowga iyo tartankaasi qaabka u dhacay dhadhaminta, maxay kaaga dhigan tahay adiga? Dadku waxay tilmaameen in arrinka ugu weyn meesha ku jira ee Asad Xaajiyo uu arrinkaas u sameeyey ahayd isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada iyo in layska warhayo waxyaabaha markaasi dadka ay ku kala duwan yihiin, haddii ay lahjad noqoto, haddii ay cunto noqoto, waqooyi iyo koonfur, taas oo runtii lagu majeerto. Dhalinyarada faraha badan ee ku dhaqan gudaha waddanka Malaysia, gaar ahaan Team 27, waa kuwo markaasi taageerada ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda aad loo dareemayo. Wax kalena maaha jacaylkaasi, waa isku xirnaanshaha kalgacaylka iyo wadajirka iyo in ay ka fogaadeen qabyaaladda. Qabyaaladdu wata ugu xun ee markaasi dadka Soomaaliyeed dib u dhigtay. Baraha bulshada markaad gasho, gaar ahaan TikTok iyo dadka markaasi qaar ka mid ah youtuberada, waxay dhiirigelinayaan qabyaalad iyo sidoo kale in dadka la isku diro, dhalinyarada la kala fogeeyo. Laakiinse tiimkani waa ka duwan yahay oo waxay yihiin kuwo markaasi wax faa'iido leh dadka markaasi u keena, taasina ay habboon tahay in qof kasta oo ku jira baraha bulshada in markaasi uu kaga daydo.